Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Dowladda Itoobiya Maxamed Raafic Abraya ayaa maanta soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen wasiiro ay ka mid yihiin Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Balaal Cismaan, safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya oo uu salaan sharaf ka qaatay. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Dowladda Itoobiya Maxamed Raafic Abraya ayaa ka mid ah wafuud kala duwan oo lagu wado in ay maalmaha soo socda soo gaaraan dalka si ay uga qayb galaan caleema saarka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo ay socoto qabanqaabada diyaargarowga loogu jiro soo dhoweynta wafuudda ka kala imaaneysa dalalka caalamka oo qaarkood ka soo degaya garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in ay dalka ka qabsoonto xaflad ballaaran oo ay ka qaybgali doonaan wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, wasiiro dhinaca arrimaha dibadda ah, danjirayaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala imaan doona dowladaha caalamka, kuwa oo ay ku jiraan kuwa qaarad weyntan Afrika, qaaradda Asia iyo qaar ka mid ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya si ay uga qayb galaan caleema saarka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.